Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa sheegtay inay qorsheynaysa inay duulimaadyo toosa ay ka bilowdo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkadda diyaaradda dalka Kenya ee dowladu leedahay ee Kenya Airways ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay duulimaadyo toosa ka bilowdo Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay shirkadda ay tartanka ku wada jireen ee Ethiopian Airways ay shaacisay in 2da bisha soo socota ay si rasmi ah u bilaabayso duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Gudoomiyaha Kenya Airways, Michael Jofis, ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshaha duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi ee tooska ah. Wuxuu sheegay in duulimaadkaas uusan saameyn ku yeelan doonin duulimaadyada tooska ee Kenya Airways ee Mareykanka. Wuxuu sheegay gudoomiyaha Kenya Airways in shirkadda diyaaradaha iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ka wada shaqeynayaan sidii Muqdisho ilaa Nairobi duulimaad toos ay uga fulin lahayd shirkadda diyaaradaha dalka Kenya ee dowladda Kenya ay leedahay.